الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa in sha Allahu tacaala aayadda 13 ee ka mida Suuratu Nisaa. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxu uhi: tilka taas baa Ilaahay yidhi la soo sheegay, xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisii iyo sohdimihiisii weeyi. Waman yutic illaaha warasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa ka adeeca ee u hoggaansama waxa uu xukumayo, yudkhilhu, Ilaahay wuxuu gelin doonaa, jannaatin, jannooyin iyo beere ayuu gelin, tajrii ay soconayso, dureeraysa, min taxtiha hoosteeda lanhaaru, webiyaashii, khaalidiina xaalay yihiin kuwa loo qadaray inay ku waaraan, fiiha dhexdeeda. Wadalikaasi alfawzu alcadiim, liibaan weyn weeyaan baa Ilaahay. Waman yacsi llaaha, Ilaahay ka caasiya, warasuulahu, iyo rasuulkiisa, wayatacadda, ka gudba, xuduudahu, soodimihiisa ka tallaaba, yudkhilu, Ilaahay wuxuu gelin doonaa, naaran, naar baa Ilaahay gelin doonaa, khaalidan fiiha, xaal uu ku waari, walahu, waxaana u sugnaaday, cadaabun muhiinun, cadaab markaas ihaaneeya oo waxa weeye sharafda ka qaada ayaa u sugnaaday baa Ilaahay yidhi. Aayaadkaa hore markuu Ilaahay inoogu soo sheegay axkaamtii dhaxalka, dadkii wax dhexlayay iyo waxay qaadanayeen iyo mid waliba markaa shuruuddii uu wax ku dhexlayey, markuu Ilaahay inoo soo sheegay, halkanna Ilaahay wuxuu inoogu raacinayaa wacdi iyo yabooh iyo yani ballanqaadu Ilaahay u sameeyey cidda Alliya rasuulkiisa adeecda ee xuduuddiisa markaa isdul taagta, yacni wuxuu ugu talagalay ee markaa wanaag ah iyo markaas abaalmarina. Waxaa kaluu waciid iyo goodina markaa halkan ugu sheegaya cidda Alliya rasuulkiisa caasidee markaa xuduuddiisa ka tallowda ayuu ayadana markaa halkan iyo waxa Ilaahay u diyaariyey ayuu inoogu sheegayaayo. Waana dariiqadii Qur'aanka ee altarghiib watarhiib, yacnii in dadka laysugu dara mar kasta cabsiin iyo jeclaysiin. Waxaa loo tilmaamayaa markaa dadka wanaagsan ee Aliya rasuul adeeciya waxa wanaagsan ee Ilaahay u diyaariyey, iyo dadka markaa waxa weeye Ilaahay caasiyey iyo cuquubada iyo waxa u taalla, si qofku markaa dee waxa weeye tanna uga digtoonaado, tanna uu u maro u raaco. Qaala Allahu tacaala, wuxu uhi: tilka taasi baa Ilaahay yidhi. Ishaaruhu halkuu u noqonayaa? Waxay yidhahdeen wuxuu noqonayaa aayaadkan dhaxalka ka hadlayey ayuu u noqonayaa. Culimada qaar waxay leeyihiin maye, suuraddan wixii axkaamaynu ku soo marnay ayuu u noqonayaa. Qaarna waxay leeyihiin maye, wixii Ilaahay Qur'aanka uu ku soo dejiyey axkaama ee aayaddanba ka horreeyey ayuu ku dhacayaa, ayuu ishaarad u noqonayaayo. Dee Qur'aanku waa hadal keliya xagga macnaha iyo siyaaqa marka laga eego. Waxayse markaas culimmadu ay xoojinayaan inay aayaadkan dhaxalka iyo dardaaranka ka hadlaya unay ishaaradu noqonayso alla leeyahay tilka taasi. Aayaadka markaa ka hadlaya axkaamta dhaxalka iyo dardaaranka, xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisii iyo soodimihiisii weeye. Alxuduud waa jamcu xad. Xadna waxaa la idhahaa shayga laba shay kala kaxeeya. Xuduudul ardi iminka waa dhulkaa dee u dhaxeeya, ama laba beerood u dhaxeeya, ama laba dal u dhaxeeya, waa soodimo ayaa la yidhaahdaa. Markaana waxaa laga wadaa axkaamtii iyo markaa shareecdiisii Ilaahay u xadeeyey ee markaas addoommadiisa markaa u soo dejiyey si ay ugu dhaqmaan oo aanay ka gudbin weeye taasi. Xuduudduna laba qaybood bay u qaybsantay, oo xuduudu awaamir iyo waajibaad, oo waxa weeye wax alliyaaliyo wax kastoo Ilaahay faray oo addoommada ku waajibiyey inay sameeyaan, hadday markaa dee salaadii iyo sakadii iyo soomkii iyo xajkii oo uu ka mid yahay masaa'ilkan aan hayno dhaxalka in la qaybiyo oo si Ilaahay u qaybiyey loo siiya markii dardaaran iyo dayn laga saaro, waxa weeye waa xuduud ay waajib tahay samaynteeda oo in laga taga iyo in laga xadgudbiyo in la dooriyaa toona aanay bannaanin. Midna waxa la yahay xuduudda nawaahin wa muxaramaat, waa xuduud markaa wax la diiday iyo waxa la xaaraantinimeeyey, waa wax alliyaaliya wax kastoo Ilaahay diiday uu xaaraantinimeeyey samayntiisa, waa sida dilkii, waxa weeye zinadii, waa ribadii, waa tuugadii, waa dhacii, waxa weeye waa warasada oo lagu dhibo, waxa weeye dardaaranka ama markaa dayntaa lagu dhibo, iyaduna waa xuduud ay waajibtay in laga tago oo aan loo dhowaanin. Tilka xuduudullahi falaa taqrabuuha. Ta horena wuxu uhi: tilka xuduudullahi falaa tactaduuha ayaa Ilahay yidhi. Marka hadda halkan waxaa laga wadaa xuduudda awaamirtaabaa laga wadaa. Culimada qaarna waxay leeyihiin maye, xuduuddii awaamirta aydii tii nawaahida ahayd labadaba waa laga wadaa. Ilahay wuxu uhi: tilka taasi xuduudullaahi, Ilaahay xadadkiisii iyo soohdimihiisii weeyaan baa Ilaahay uu leeyahay. Xadadkii axkaamtii markaasuu idiin xadeeyey ee Ilaahay idiin jideeyey ee Ilaahay markaas idiin caddeeyey weeye. Tilka taasi xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisii weeye. Haddaba waman yutic illaaha warasuulah, Alle iyo rasuulkiisii ergiisa uu soo dirtee Nebi Muxameda qofka adeeca ee raaca ee u hoggaansama, waxa markaas Aliya rasuulkiisu ay farayaan markaa ku adeeca, waxa Aliya rasuulkiisu ay u diidayaan markaa waxa weeye ka dheeraada, yudkhilu Ilaahay wuxuu gelin doonaa jannaatin, jannooyin iyo beero ayuu gelin doonaayo. Jannaadkana waxaa laga wadaa dee waxaa Ilaahay awliyadiisa muuminiinta uu u diyaariyey fii daari karaamatihi, taas ayuu Ilaahay gelin doonaa. Tajrii jannaatin tajrii ay dureeri oo ay markaa burqanayso min taxtiha, min taxti qusuuriha wa ashjaariha, markaa dhirteeda iyo qusuurteeda iyo markaa hoosteeda ay marayso alanhaaru, webiyaashi markaa waxa weeye ay dul marayaan, iyagoon godad markaa maraynin ayay markaasaa waxa weeye u soconayaan. Waana anhaartii dee waxa weeyaan Ilaahay markaas hore inoogu sheegaye, waxa weeye tii biyo aan isbedelin, tii markaas caana aan isbedelinahay, tii waxa weeye markaa khamriga ahayd, tii markaa malabka la saafiyeye ahayd, anhaartaasaa hoos dureeraysa. Khaalidiina xaalay yihiin ayaa markaas Ilaahay u gelinaya ayagoo ku waaraya fiiha. Yacni waa xaala muqadara oo waxa weeye markaa la geliyo ayay ku waari doonaan weeye. Khaalidiina fiiha xaalay markaas ku waarayaan. Marka hore waman yutic illah warasuulahu baa la yidhi oo mufrad ahaan baa loogu celiyeyoo waa xagga lafdiga man ayaa la eegayaa. Khaalidiina fiiha marka la leeyahna xagga macnaha ayaa la eegaya ayuu markaa jamc ka tahay. Khaalidiina fiiha kuwa ku waaraya oo aan weligood ka baxayno, ka suulayno, ka dhimanayno, ka dhammaanaynin weeye. Dalika kaasina alfawz alcadiim, waxa weeye liibaan aada u weyn weeye baa Ilaahay leeyahay, oo xagga markaa qaabkiisa, xagga intuu leegyahay, xagga noociisa, yacni tiradiisa, waa liibaan kaba dambayso oo liibaan aad iyo laxaad u weyne weeye. Qaala Allahu tacala wuxuu waman yacsi allaha warasuulah, alliya rasuulkiisa ka caasiya, wayatacadda xuduudahu, xuduuddiisana Ilaahay ka gudba. Waman yacsi allaha warasuulah waxa la isugu cadfayaa waxa weeye dee amarkeena amar rasuulku waa isku mid. Ilaahay iyo rasuulkiisa markaas waxa weeye Alla ka caasiyaana ama rasuulkiisa caasiyaana, kii kale mid caasiyay ayuu markaa ka dhigan yahay. Waman yacsi allaha warasuulah, aliya rasuulkiisa ka caasiya, waxay fareen markaas khilaafa, hadday dhaxalkaa tahay, hadday arrimaha kale markaaday tahay, ku dhaca markaa wixii aliya rasuulkiisu markaa ay diideen, oo wayatacadda ka gudba xuduudahu, xadadkii Ilaahay ka gudba, yacni waxa weeye oo markaa dee awaamirtii Ilaahay ka tago, waajibkii ka tago ama quluwi markaa ku sameeya. Had iyo goralle waxay yidhaahdeen marka uu yidhaahdo Ilaahay tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha, waa xuduudda awaamirta. Markuu yidhahdo tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuhaana, waa xuduudda nawaahida oo la leeyahay ha u dhowaanaya si zinada oo kale. Yudkhilhu yacni wayatacadda xuduud, yudkhilhu Ilaahay wuxuu gelin doonaa naaran, naar ayuu Ilaahay gelin doonaa, khaalidan fiiha, xaal uu ku waari oo loo qadaray markaa waxa weeye inuu ku waaro, naar uu ku waarayo ayaa markaas la gelin doonaa. Walahu waxaa kaloo weliba u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday muhiinun, oo waxa weeye ihaaneeya oo duleeya oo waxa weeye sharafta ka qaada ayaa u sugnaaday baa Ilaahay leeyahy. Yacni waa cadaab markaa xisi oo jismiya oo waxa weeye dee cadaabkaasaa markaa jidhkoodii gelayo, naartaas ayaa la gelinaya, ayay ku gubanayaan. Waa mid macnawi aho, qalbi aho, nafsi aho, dee hawaanka iyo dulliga iyo khisiga iyo liibaanta, yani dullinimadaasina waxa weeye isaguna waa mid macnawi ah. Labadaba markaas Ilaahay waa isugu daraya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaatii kuwa dumarka ahee yaatiina alfaaxishata, faaxisho iyo zina la imanaya, min nisaa'ikum, dumarkiina ka mida, fastashhiduu calayhinna, waxaa markaas markhaati ugu doontaan arbacatan, afar, minkum, idinka idinka mida. Fain shahiduu, hadday marakacaan, fa amsikuuhunna, ku haya oo ku xabisa, fi lbuyuuti, guryaha, xataa yatawafaahunna almowtu, xataa yatawafaahunna almowtu, ay malaku lmowti, malagii geeridu inta uu ka oofsanayo, ow ama yajcal Allaahu, Ilaahay yeelayo, lahunna ayaga sabiila, jid Ilaahay intuu u yeelayo Waxaa Ilaahay leeyahay halkaa ku haya. Waladaani labada ninee ama labada qof ee markaa zinaystay ya'tiyaaniha zinadii la imanaya minkum xaalay idinka mid yihiinna faaduuhumaa dhiba, fain taabaa hadday toobad keenaan wa aslaxaa ay camalkoodii hagaajiyaanna fa acriduu canhumaa ka jeesta baa Ilaahay yidhi. Ina Allaha Ilaahay kaana waxaaday tawaaba mid toobad aqbal badan ayuu ahaaday, raxiima oo naxariis badan buu ahaaday. Ilaahay aayaadkaa ilaa bilowgii fii suurati nisaa waxa Ilaahay inoogu soo caddeeyey xuquuqda dumarku ay leeyihiin ay waajibka tahay in loo gudo, cadaaladda markaa dhexdooda loo samaynayo iyo dhexalsiintoodii. Waxaa laga yaabaa markaas in laga fahmo sidaa Ilaahay markaa dee xuquuqdoodii iyo waxsiintoodii iyo cadaalad samayntoodii markaa lagu xeel dheeraaday in markaa aan dee wax cuquubaahiba aanay saarnayn oo kale in loo fahmo ayaa dhici karta. Marka Ilaahay arrinna halkana wuxuu raacinayaa adkayn lagu adkaynaya iyagoo xuquuqdoodiisaa loo ilaaliyey, hadday xadkii ka tallaabaan oy markaa faaxisho iyo xumaan sameeyaan bal sida loo ciqaabayo iyo sida loo edbinayo, taasoo iyada lafdeedu ixsaan iyo samafal iyo toosin markaa la toosinayo ah. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxu uhi wallaatii ya'tiina alfaaxisha. Wallaatii waa jamcu allatii xagga macnahan, xagga lafdiga maahe ayay jamc u tahay. Wallaatii kuwii baa Ilaahay leeyahay, dumarkii baa Ilaahay leeyahay ya'tiina alfaaxishata, faaxishada iyo tii foosha xumayd samaynaya ee u tegaya, yacni ya'tiina u tegaya doonanaya. Hadiya gooraaladee faaxishada zinada waa ikhtiyaar bay ku timaaday oo qofku isagaa doortoo u sacyood u taga. Marka wallaatii baa Ilaahay leeyahay dumarkii ya'tiina alfaaxishata tii markaa foosha xumayd. Faaxishana waxa la wax kasta oo markaa foolxumadiisu xagga sharcigana ay ku foolxumaatay curfiga dadka ama hadal ama ficil midkuu doono ahaadee, waxayse caan ku tahay inta badan zinada. Waxaan kale markaa iyadana markaa liwaadka wixii lamidana iyana waa lagu magacaabo sida Qur-aanku markaa uu sheegay. Markaa wallaatii dumarkii yaatiina alfaaxishata zinada iyo xumaanta la imanayee min nisaa'ikum dumarkiina ka ahaaday baa Ilaahay. Marka alfaaxisha waa tii machuudada ahayd ee zinada ahayd sharcan la yaqaanay, walaa taqrabu zina inahu kaana faaxisha siduu Ilaahay yidhi. Sidaasaana mufasiriintii saxaabada iyo taabiciintii kuwii ka dambeeyba ay ku fasireen. Ee min nisaa'ikum dumarkiina ka ahaaday. Dumarkaana waxaa laga wadaa dee ama ha ahaadaan kuwii a qabteen ama habla a dhasheen ama walaalo, dumarkaa markaa mas-uulka a ka diragow ama markaa qaar guur hore soo marheeda ama yay ahaanin. Fastashhiduu calayhina kuwaa markaa faaxishada iyo xumaanta markaas la imanaya ee markaa waxaa samaynaya, fastashhiduu waxaa u dalabtaanoo markhaati a uga dhigtaan arbacata minkum, afar markaa idinka mida markhaati uga dhiga baa Ilaahay yidhi. Markaa markhaatiyada zinadu waa inay afar nin oo muslimiin ah oo caadiliina oo mukalafiin oo qaangaadho caqli la waa inay noqdaan. Minkum yani muslimiinta ka mid arbacata minkum. Ilaahay waxa uu le markaa haddaba halkan Ilaahay ee fastashhiduu calayhina arbacata minkum, amarkaasi waxay leeyahay amar waajibin maaha, amar sunnana ma aha oo la leeyahay markaa markhaatiya markaa raadiyo baadhbaadha la leeyahay. Macnuhu waxa weeye cuquubadaasi waxay ku sugmaysaa markaa afar markhaati oo ragga la helo weeye, ee raadiya oo baadha markaa ma aha. Ilaahay wuxuu leeyahay fain shahiduu, hadday haddaba afartaa raggaahi ka marakacaan dumarkaas inay sine la yimaadeen, fa amsikuuhunna dumarkaa ku haya oo ku xidha filbuyuuti guryaha ku xidha oo bixidda u diida. Dadkii madaxda ahaabaa lala hadlaya ee qudaadii iyo umaradii, guryahooda ku xabisa inay baxaanna markaas u diida si aanay markaa dee raggii u fidaynin, raggiina aanu markaa ugu fidnoobin asbaabtaa fidnada iyo waxaa xunna markaas ay ugu hadhaan. Intee markaa lagu haynaya? Xataa yatawafaahunna almowtu, inta malakulmowti uu ka oofsanaya markaas ay ka dhimanayaan. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Meydkana mutawafa inta badan la yidhaahdayo dee qofku wuxuu dhimanayaa isagoo risiqiisii iyo ajashiisi iyo camalkiisii wixiiba wada dhammaystay.
Geeriduna waxa weeye dee waa qofka markaa ruuxdii ay ka baxdo, jidhkiisii ka baxdo. Ruuxdaas iyo markaa xayaatada iyo dhimashadaasna waa sir min asraar illahi fii khalqihi. Bashar iyo bini aadmi wax ka ogina ma jirto, waa wax Ilaahay unu ogyahay. Qul ruux min amri rabbi. Qofkaasi markay nafdaasi ku jirtay markay ka baxda way isku miisaan. Wax ka baxaya bal adigu garo, waxaan ka shaqaysiinaya wada garo, waa sir Ilaahay uu leeyahay, inkastoo aqoon bini aadmi gaaray. Markaa inta malakulmowdkaasi ka oofsanaya halkaa ku haya, ow yajcal allaahu lahunna sabiila, ama Ilaahay uga yeelayo sabiil iyo jid inta Ilaahay uga yeelayo ay kaga baxaan hayntaas iyo waxa ay ku dhaceen jid ay kale ay kaga baxaan. Ama ow yajcal allahu lahunna inta Ilaahay sabiilan waddo sharciga u yeelayo oo dariiq iyo makhraj uga noqota hayntaa, waxa weeye sidaa ku haya baa Ilaahay. Saynu dee muqadamadiiba aynu ku soo marnay, mufasiriinta qaar waxay leeyihiin yacnii xukunkani awal alislaam buu ahaayo, waxa weeye waa la nasakhay oo nebiga waa dee waxaa lagu nasakhay markaa qofkii aan guur hore soo marin in waxa weeye 100 jeeda lagu dhufto, sanadna la musaafuriyo, iyo kii guur hore soo maray, haweeney guur hore soo marteen in la rajmiyo. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi xadiidka saxiixa ee Imaam Muslim iyo asxaabu sunan ay warinayaan: khuduu canii, khuduu canii, qad jacala allahu lahuna sabiila. Waar iga qabta, iga qaata, Ilaahay jid buu u yeelay. Albikru bilbikri, markay kuwa dhallinyaradan guur hore soo marin kala zinaysaan, jaldu miati wa taqriibu caam, waa 100 jeedal iyo sanad in la musaafuriyo. Wathayibu bithayibi jaldu miati warajm. Hadday markaa kuwa dee aan guurka hore soo marin ay kala zinaystaanna waa 100 jeedal iyo dhagax ku dilid ayaa la isu raacinaya baa Ilahay. Culimada qaarkood waxay leeyihiin maye, ma aha baabu naskhi maahee, xukunkana marka hore muqaybi haaya ahaa, haayadaasuu ku joogay, haayada marka la gaadhayna dee waxa weeye xukun kale unbaa yimi, xukunkii kalena xilligaasuu lahaayo, yacni baabu naskhi ma aha. Ow yajcal allahu Ilaahay intuu uga yeelayo lahunna ayaga sabiilan, jid intuu uga yeelayo. Jacliguna waa sharci iyo kowni baa la yidhaahdaa. Jacala allahu alkacbata albeyt alxaraama qiyaama linnaas. Jacliga kownigaana wa jacala fiiha siraajan wa qamaran muniira, waa mid kowniya, midna waa mid sharciya. Lahuna sabiila inta Ilahay uga yeelayo. Waladaani labadii, alladii waa tasniyadiisa, waladaani labada ya'tiyaanihaa faaxishada iyo xumaantaa la imanaya ee minkum idinka idinka midana, muslimiin haddaatiin, faaduuhumaa dhiba baa Ilaahay yidhi. Labadaana waxa weeye dhiba. Oo maxaa lagu dhibaya? Wixii lagu dhibayey waxa weeye Ilaahay inooma sheegin qadarkeeda. Faaduuhumaa dhiba, yacnii waxaa ku samaysaan oo ku tidhaahdaan wax dhibaya, hadalka caaya oo ceebeeya oo canaanta, ficil markaa dee gacma iyo kaba iyo markaas wax la dhaca weeye. Haddaba labadan qaybood, wallaati ya'tiina alfaaxishata iyo waladaani ya'tiyaaniha, maxay kala yihiin? Mufasiriinta qaarkood ayaa waxay u celinayaan oy leeyihiin taa hore waa dumarkii sinaystay, amaa tan dambe miyaa waxa weeye waa raggii markaas iyagu qoomuluudnimada sameeyey wax iska dayay ayaa looga jeedaa. Waladaani ya'tiyaaniha, labadii markaa iyagu wax iska dayaa, minkum idinka idinka mida baa Ilaahay leeyahay. Alfaacil waalmafcuul, kii markaa lagu sameeyena maadaamuu raalli ka yahay isagana faacil baa laga soo qaaday. Waana kii nabigu sala allahu alay wasalam: man wajadtumuuhu yacmalu camala qowm lut faqtulu alfaacila walmafcuula bihi, ka samaynaya ka lagu samaynayaba waxa weeye dila. Ibnu Kathiir markaasi Mujaahid ka soo warinayo, labadaa ninee markaa waxaa isku sameeyey ayay markaas waxa weeye noqonayaan. Iyo maya, azaaniyaani baa looga jeedaayo, waxa weeye faaxishadanna tii zinada ahaydee markaa labadii qof ee sinaysay ee markaa labiyo dhadiga ahaa ayaa tan laga wadaa. Taana markaa waxaa lagaga hadlayay uun dumarkii oo keliya. Sidaa markaa laakiin aynu tilmaannay, waladaani ya'tiyaaniha waa faaxishadii liwaadka ayay leeyihin bayna dukuur. Ayadda hore walaati ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikumna waxa weeye waa zinadii dumarka ayaa laga hadlaya. Tanna waa faaxishadaa xun ee markaa raggu ay sameeyaan. Culimada qaarkood baa waxay ku tegayaan labada aayadoodba inay faaxishatu zinaa yihiin.
Haddaba haddii labadiiba ay faaxishatu zinayi, see loo tawjiihinaya, loo kala duwaya? Wallaatii yaatiina alfaaxishata waxay leeyihin markaa waa dumarkii zinaysay, ama muxsanaad haddana ama kayr muxsanaad ha ahaadaane. Walladaanina waxa weeye waa raggii sinaysay, ama guur horaa soo maraan ama yeelay soo marin. Markaa taasina waa dumarkii, tanna waa raggii, ama guur horaa soo maran ama yeelay soo marin labadooduba. Me waxay leeyihin wallaati waa dumarkii oo caama, walladaanina waa ninkii iyo haweenaydii zinaysay ayaa laga wadaa. Markaa cuquubada dumarku waa alxabsu waladaa, cuquubada ragguna waa aladaa faqad keliya, waa dhib keliya wey, in la dhibo uun. Wallaatii qaar baa yidhi waa dumarkii muxsanaadka ah oo keliya, oo dee raggii muxsanaadka ahaana ee guur hore soo marayna waa soo gelayaan. Walladaanina waxay noqonayaan kuwii ayagu guur hore aan soo marinee rag iyo dumarba ahaa. Culimada qaarkood baa waxaa laga wariyey wallaatiida inay yidhahdeen waa dumarkii ayagu kuwa lesbiyanka la iska daydaya iyaguna weeye. Tan dambena markaa waa nimankii markaas iyaguna qoomuluudka ahaye markaa iyaguna xagga dambe iska marayay weeyaan. Laakiin ta ugu xoog badani waxa weeye un in la yidhaha tan horena markaa waa dumarkii zinaysay, tan dambena waxay ka hadlaysaa markaa qoomuluudkii ayay markaa aimo badani ay xoojinayaan, ama waa zinadii oo taa horena markaa waa dumarkii oo keliya, tanna markaas waa raggii, ama waxa weeye tan dambe waa raggii iyo dumarkii ayay noqonaysaa, midkaa doontaba dheh. Ilaahay wuxuu leeyahay wallaatii dumarka yatiina alfaaxishata la imanaya min nisaa'ikum ka mida, fastashhiduu calayhina markhaati u doona arbacata minkum, afaridi ka mida. Fain shahiduu hadday markaa ku marag furaan, fa amsikuhunna fi lbuyuuti ku haya oo ku xabisa xataa yatawaafaahuna almowtu intuu ka hobsanayo, ow ilaa an yajcala allahu lahuna sabiila, ama inta Ilaahay jid uga yeelaya ay waxaa kaga baxaan amaba xugun kale. Waladaani labadii nin ama labadii qof ee zinaysay ya'tiyaanihaa zinada iyo faaxishtada la imanayey ama liwaadka iyo qoomulumadnimaha la imanayo minkum markaa idinkayda ka mida, faaduuhumaa Ilaahay wuxuu yidhi waxa weeye dhiba oo markaa cay iyo markaa hadal iyo ficilba ku dhiba baa Ilaahay yidhi. Fa in taabaa hadday toobad keenaan haddaba oo waxaa markaa xune ay sameeyeen ee zinada ama liwaadka hadday ka toobad keenaan, wa aslaxaa ay markaas hagaajiyaan, yacnii wixii camalkoodii ay hagaajiyaan, ay faaxishadii iyo markaa asbaabteedii iyo waxeedii ka dheeraadaan, oy markaa tooba runa ay la yimaadaan. Salaaxul camalka iyo islaaxintiisuna waa in camalka Ilaahay dartii loo qabanayaa, si sharciga waafaqsanna ugu dhacaa. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbi axada. Ilah wuxu uhi faacriduu canhumaa, ka jeesta baa Ilaahay oo iskaga tago markaa ada markaa iyo dhib hawla imanin, mid hadal iyo mid ficil toon. Leannu xadiidkii waa kii attaa'ibu min adembi kama laa demba lah, qofka toobad keena ee dembiga ka toobad keena waa qof aan dembi ay lahayn oo kale. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaa oo uu hadda yahay oo uu ahaan doona, waa masluubu zamaani, tawaaba. Tawaab laba macnoba waa lagu macneeyey, mid waafajin badan addoommadiisa markaa wanaagsan towbadda Ilaahay mid waafajin badan weeye, ama tawaaba mid aqbalid badan towbada addoommadiisu ay u toobad keenaan weeye. Raxiima oo waxa weeye naxariis badan oo naxariis waasica leh, raxma daatiya ayuu leeyahay oo sifo Ilaahay u sugan ah. Rabbukum duu raxmatin waasica wa rabbuka lagafuuru duraxma. Raxma ficliya buu leeyahay oo Ilaahay gaadhsiinaya cidda uu doonay addoommadiisa ka mida, yucadibu man yashaa wa yarxamu man yashaa, sida Ilaahay uu yidhi. Markaa waa raxiim Ilaahay, raxmo caam oo khalqigiisa oo dhan wada gaadhaysa, waa raxiim markaa raxma khaasa mu'miniinta, waxa weeye adduun iyo aakhiraba mid ku gaadhaysa Ilahay ka naxariisan weeye. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Darsigu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.